Tacadiyada jinsiga ku salaysan GBV oo ah jaad ka mid ah xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha.
Waxaa lagu qeexi karaa gobodfal kasta oo lagula kaco qof iyadoo lagu colaadinayo ama lagu dhibaataynayo nooca jinsigiisa. Dumarka ayaa ah dhibanayaasha koowaad ee tacadiyada jinsiga. Caalamka oo dhan, hal ka mida saddexdii dumara ayaa lagu qiyaasaa inay dhibano u tahay tacadigaas, kaasoo uga yimaada lamaanaheeda nolosha ama qof kale oo qalaad.
Carruurta ayaa ku jira kaalinta labaad marka laga hadlayo tacadiyada jinsiga, iyadoo ragguna ay xilliyada qaar dhibanayaal jinsi noqdaan.
Maxaa ka mid ah gabodfallada jinsiga ku salaysan?
Tacadiyada jinsiga ku salaysan GBV waxaa ka mid ah in qofka loo geysto dhibaato jireed sida in la garaaco iyada oo la adeegsanayo gacan ama hub, in qofka loo geysto tacaddi galmo la xiriira sida kufsi, iskuday kufsi, taabasho iyo fal kasta oo galmo khasaba la xiriira, in qofka loo geysto waxyeello nafsi ah sida in la quursado laguna dhaleeceeyo jinsigiisa ama habfikirkiisa.
In qofka dhaqaale ahaan loo cunaqabateeyo amase laga hor istaago fursado uu noloshiisa horumar uga gaari lahaa sida shaqada iyo waxbarashada. Tacadiyada jinsiga waxaa kale oo qayb ka noqonaya guurka khasabka ah, gudniinka fircooniga, tacadiyada ka dhaca xaafadda iyo in haweenka la khashkhashaado marka ay keligood jidadka marayaan. Haween tiradoodu gaarayso 250 milyan, da-dooduna u dhaxayso 15 ilaa 49 sano jir ayaa sanad kasta dunida loo geystaa tacadiyada jinsiga, tiradaasi oo cirka isku shareertay muddadii lagu jiray kala xiranka uu sababay safarka COVID-19. Dumarku waa inay ixtiraamaan raggooda una dulqaataan, gaar ahaan inta xanibaadda coronavirus lagu jiro, kalana taliyaan raggooda inay iska ilaaliyaan tegitaanka meelaha lagu badan yahay si loo yareeyo faafitaanka COVID-19. Ragga waxaa laga rabaa inay caawiyaan haweenkooda, saaxiib dhowna ay la noqdaan carruurtooda, iyagoo fursaddan uga faa'iidaysanaya inay u maraajaceeyaan casharadooda. Ogow, khilaafkiiyo tacadigu waxay keenaan kala tegidda iyo iskaalmaysi la'aan, kaas oo ka dhigaya qoyska mid u nugul COVID-19.
Haddaba sidee loo caawin karaa dhibanayaasha tacadiyada la xiriira jinsiga?
Haddii aad tahay dhibana tacaddi jinsi, si laguu caawiyo, fadlan raac tilmaamahan soo socda. Wargeli dadka aad ku kalsoon tahay sida saaxiibada amase xubnaha qaraabada aad tihiin. Si hoose ula soo xiriir xarumaha talasiinta iyo daryeelka dhibanayaasha tacadiyada la xiriira jinsiga.
Haddii aad u cabsi qabtid badqabka naftaada ama ay halisi kaa soo food saari karto inaad hadashid, wargeli laamaha amniga. Gabdhaha da'da yar amase carruurta way ku adag tahay in ay sheegaan in la dhibaateeyo. Fadlan waalid ama mas'uul mar kasta ka warqab xaaladda ilmahaaga, iskuna day inaad kasbatid kalsoonidiisa si uu kugu xog warramo.
Fadlan haddii aad la kulantid tacadiyo jinsiga ku salaysan, garaac lambarka gaaban 323.
Fariintan waxaa idinka timi mashruuca ECW oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo hay'adaha CARE, Save the Children iyo Sidra.